Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cali Cumar Caananuug, oo xilka iska casilay, sidoo kalena sheegay in damiirkiisa uu siin waayey in uu kasii tirsanaado xafiis lagu dulminayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay arrimaha uu u adkaysan waayey Caananuug ee sababay inuu xilka iska casilo? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo ciidanka Somaliland ay madaafiic la dhacayaan dadka shacabka, iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si adag uga hadashay dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood, sidoo kalena ka digtay cawaaqibka ka dhalan karo haddii Somaliland ay sii wado xasuuqa reer Laasacaanood. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownay, daawadayaal, wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in uu xilka iska casilay. Maxamed Cali Cumar Caananuug oo warqadan iscasilaadiisa u gudbiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu ku sheegay sababta uu xilka isaga casilay inay tahay in uu u adkaysan waayey oo damiirkiisana uu siin waayey inuu kasii tirsanaado xafiis lagu dulminayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, laguna foolxumaynayo adeegyada iyo kalsoonida ay ummadda Soomaaliyeed ku qabtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Wasiir Caananuug ayaana u sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, in tan iyo markii loo magacaabay wasaaraddaasi si joogto ah ay ugu iman jireen shaqaalo iyo qandaraaslayaal dacwo ka ah wasiirka wasaaradda, kuwaasi oo uu sheegay inay ku eedeynayeen wasiirka in ay ku takrifashay awoodda iyo baalmarin sharci, cabashadaasi oo uu dalbaday in laga waantoobo, allana looga baqo mas-uuliyadda ummadda loo hayo. Waxaana wasiirka wasaaradda uu sheegay inuu kala fadhiistay wax ka badan 10 jeer arrintaasi si loo xalliyo. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in si joogto ah uu ugu soo gudbin jiray cabashooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba markii aan arkay, ayuu yidhi, in si joogto ah shaqaalaha waajibaadkooda gudanayo ay u cayrisay, xilkana uga qaaday si aan sharciga dalka waafaqsanayn mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi oo xilalka laga qaaday iyo weliba hay-adaha hoos yimaado oo uu sheegay in ay ugu beddelatay dad aan ku habboonayn, laguna xushay dana gaara. Caananuug ayaa sheegay in kadib markii ay soo gaartay cabashooyin joogto ah oo shirkado iyo qandaraaslayaal bixiyo adeegyada garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, haystana ruqsado sharci ah oo soo maray habraac sharciyadeed ee dalka, in uu go'aansaday xilka in uu banneeyo. Laga bilaabo maanta, ayuu yidhi Caananuug, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan iska casilay xilka wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waxa uu uga mahadnaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda fursadda ay u siiyeen in uu qaranka u adeego, balse waxa uu sheegay nasiib darro in uu damiirkiisa siin waayey inay sii socoto dulmiga lagu hayo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba in la foolxumaynayo adeegyada iyo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed ay ku qabtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Dhanka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli ka soconaya dagaalka u dhexeeyo ciidamada SSC ee difaacanayo dhulkooda iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ee doonayo inay xoog ku maamulaan gobollada SSC oo ay sidoo kale qabsadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Guryo ay degan yihiin dad shacab ah ayaa la sheegay in maamulka Somaliland ay saaka duqeeyeen, iyadoo duqaymaha ay ku soo dhaceen guryahaasi dadka shacabka ah sidoo kale ay degganaayeen. Waxaana aroornimadii hore guryo dad shacab ay hurdayeen la sheegay in duleedka Laasacaanood madaafiicdaasi ay ku soo dhaceen. Dagaal xooggan ayaa sidoo kale saaka dib uga bilowday magaalada Laasacaanood, iyadoo ciidamada Somaliland maalintii 18aad ay weerar iyo duqaymo ka wadaan magaaladaasi oo madaafiicda BM-ka ay ku duqaynayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada. Si gaara waxay u bartilmaameedsanayaan goobaha caafimaadka, masaajidda iyo bartamaha magaalada.
Si aan kala sooc lahayn. Ciidanka SSC ayaana waxay halkaasi ka wadaan iska caabin xooggan, iyagoo ka hortegayo ciidamada maamulka Somaliland inay gudaha u galaan magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay xasuuqa ka soconayo magaalada Laasacaanood. Shirkaasi ayaa dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay waxay kaga hadashay tacadiyadda iyo dembiyada ka soconayo magaalada Laasacaanood, iyadoo khudbadda xiritaanka fadhigaasi uu ka hadlay danjiraha Soomaaliya. Danjiraha Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, Abubakar Daahir Cusmaan Baalle, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si aada u cambaaraynayso dembiyada ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xasuuqa, barakicinta iyo handadaada dadka shacabka ayaa Golaha Qaramada Midoobay waxay sheegeen in lagula xisaabtami doono oo marnaba aan laga hari doonin. Waxaa sidoo kale shirkaasi looga hadlay baaxadda dadka ku barakacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo dadka ku barakacay Laasacaanood dagaalada ka soconayo la sheegay qaarkood in ay tegeen waddanka Itoobiya, halka qaar kalena ay ku barakaceen magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Beelo horleh ayaa sidoo kale iyaguna ku soo biiraya dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood. Beesha Madhibaan oo ka mid a beelaha dego SSC ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku soo biirayaan si ay u difaacaan walaalahooda deggan magaalada Laasacaanood. Beesha Madhibaan oo soo bandhigay cudud ciidan, hubkooda sito iyo gaadiid dagaal ayaa ballan qaaday in maamulka Somaliland haddii ay joojin waayaan xasuuqa Laasacaanood dagaalkaasi ay qayb ka noqonayaan.
Ciidankani waa ciidan Madhibaan Garaada. Waxay u soo kaceen halganka Laascaanood lagula jiro nimankaa argagixisada SNM. SNM, argagixisada SNM, annaga kaasaa noo dhaxaa ilaa xataa Qayuun habad baa noo dhaxa, halkaasaanuna kala dhacaynaa. Annagu waxaanu nahay SSC, Sooliya, Sanaag iyo Cayn. Waxaana la yidhaahdaa Madhibaan. Waxaanu nahay nimanka halkan tuban. Waxaanu nahay reer Galooley. Weligayana waxaanu ahayn SSC, Sooliya, Sanaag iyo Cayn baanu ahayn. Hadda ka hor markii Khaatumo jirtay, gabayadan tiriyey baa aniga qoran oo Somaliland aan ku diidanaa, oo aan ku diidaya Somaliland, oo aan lahaa: Majeerteen wuu tashaday, Majeerteen wuu tashaday, mar raba ma dhaqaaqayaan, Hawiye Xamar buu mulkiyey, Isaaq waa maatadoox, macfalka Hargeysa tahay, diyaaradda meesha suran ninkii aan garan micleen markaa loo meeriyaa oo muriga moogtiin. Dhulbahantow maanka waa hungurigiyo meelisgo, kuwii maatiya carruur baroommada marinayee maydkiina xabaalaybaad mashxaraddii daba wadaan. Mooshinkay dhiganayeen miiskii wadahadalka yiil, ninkii baashihii lagu moqolosaye madaxa feedh lagala dhacay, weliba maag loogu daray, waa murugee moogtiin. Buuhoodlen maanta tegey, Buuhoodle BMka mushaaxa iyo mujaahidka saaran iyo madfaca tuutaha leh iyo fallaaga ku meersan iyo baroonka maqiiqan iyo magaalada bilicda iyo mashxaradii dumarka iyo garoonka la meeriyiyo Silaayo ka maarmo. Ilaah baa mahadale macaana Khaatumadu waa Cali Khaliif, waa markuu Cali Khaliif haystay yay ahayd. Ilahay naxariista jannaha siiyo. Ilaa berigaa annagu Somaliland col baanu ahay. Intaan dadkuu colloobin yaanu halkaa xabad iskala dhici jirray. Haddeertana kaasaanu haynaa. Hambada hadhay ina Kaahin iyo ina Koorena waa soo qabanaynaa. Haddeertana jiidda hore Laascaanood baanu joognaa. Annaga kaasaa noo ballana. Habar Isaaq iisan waxba la hadhi, Isaaq iisan waxba la hadhi, bannaanka ha isugu keen soo saaro. Annaga Madhibaan Garaad baan la yidhaha. Madhibaan Garaad hadiidna la yidhaahdana sohdi buu kala degaa Madhibaan. Annagu SSC baan la degnaa, SSC baan quud iyo qaadhaan la nahay, SSC baan la noolay Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhulbahanta wuxuu baxaanu baxnaa, Dhulbahante wuxuu baxaanu baxnaa, wuxuu dilana waa dilaynaa, wuxuu daayana waa daynaynaa. Annagu Dhulbahantaanuna, annagu Dhulbahantaanu la oodna, annagu Dhulbahantaan la degaana, saasaana lagu ogayay. Wasalaam.
Anigoo ah Xamdi Xasan Samatar oo u dhashay magaalada Galooli ee gobolka Cayn, waxaan maanta u sheegayaa gobolka Cayn iyo SSC iyo Dhulbahante iyo gacal iyo Islaamba wixii maqlaya, waxaan u sheegayaa in aanu soo gurmanay oo aanu ku talagalnay inaanu la jahaadno nimankaa Islam. Waxaan joogaa furinta barta ugu horreysa Laascaanood ayaan ka hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan ku janno tagno Somaliland iyo Isaaq SLM. Annagu Dhulbahantaanu nahay, sidaa guddoomiyuhu u sheegay. Annagu Dhulbahantaanu nahay. Dhulbahanta wuxuu baxaanu baxnaa, cidduu dilana waa dilaynaa, cidduu daayana waa daynayna.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ciidankan aad arkaysaan ee ku fayshan waa ciidanka beesha Madhibaan ee dagaalka kula jira jabhadda argagixisada SNM, kuna dhimanaya. Wuxuuna ciidankani ka yimid gobolka Cayn, deegaanada Galooley. Waxaanu leenahay wax allaale wixii horay ugu jirayna waa ku jiraan jiidaha hore, annaguna jiidda horaan ku jirnaa. Kuwo kaloo badanna way soo socdaan, wayna imaanayaan, wayna ku dhimanayaan, horena waa ugu dhinteen. Waxaanu leenahay nimankan Soomaalidiidka SNM dalkaa iskaga baxeen. Haddayan ka bixinna dee cawaaqibkooda horena waa loo arkay, haddeerna waa la arki doonaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.